Caanood inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka walaalahooda ee reer Beledweyne. Waa dad muslimiin ah, waa dad walaalaheena, waa dad aan wax walba wadaagno. Ilaahay uu nagu eegayaa.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa laga bilaabay gurmadka walaalaha reer Beledweyne ee fatahaadaha webigu saameynta ku yeesheen, waxaana guddiyo dhalinyaro iyo culimaaudiin isugu jira ay bilaabeen ururinta tabarucaadka iyo gurmadka, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa. Waxayna sharaacyada kala duwan ee magaalada Laascaanood lagu arkayay dhalinyaro iyo culimaaudiin adeegsanaya gaadiid ay ku xidhan yihiin codbaahiyeyaal, kuwaasoo bulshada ku wacyigelinaya sidii looga qayb qaadan lahaa gurmadka walaalaha reer Beledweyne ee fatahaaduhu saameynta xooggan ku yeesheen. Waxayna ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Sool inaan laga nasan sidii loo garab istaagi lahaa qoysaska danyarta ah ee saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webigu.
Bismillaah, sidaa walaalka igu horreeyay uu sheegay, annaga waxaan nahay dhalinyaro isu abaabushay siday wax ugu ururin lahaayeen dadkii walaalahood ee reer Beledweyne ee webigu ku fatahay. Annaga waxaan shaqada bilownay maalinkii Khamiistii, ilaa maantana waan wadnaa oo Talaadaah, ilaa maanta oo Isniinana waan wadnaa. Shaqadaa aan wadnay, intii aan soo wadnay, waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Waxaan xaafadaha suuqa weyn waxaan ka bilownay olole aan dadka uga ururinayno lacag Soomaali iyo dollar iyo dhar iyo alaabooyin noocay tahayba, wiciyad, wax la huwado iyo wax la gashado iyo wax la cunaba. Masaajida waxaa iyaduna ka kacay culimada gobolka oo iyaguna hawshaa gurmad lixaadle ka galay, iyaguna waxbay ka soo ururiyeen. Waxaan shalay u tagnay oo Axad ahayd u tagnay goobaha waxbarashada sida iskuulaadka iyo jaamacadaha, iyagana aan maamuladoodii la kulannay iyo qaybaha ardayda aan la kulannayba. Iyagana insha Allahu wixii ka soo socda waa ka sugaynaa.
Siduu walaalkeen sheegay, waxaan wadnaa ololihii gurmadka lagu taakuleynayey gobolka Hiiraan, magaalo madaxiisa Beledweyne, oo ay ku dhacday masiibadii webigii soo fatahay. Marka hore waxaan leenahay horta Ilaahay ha ka dulqaado, waan u duceynaynaa. Intii wax ku noqotay iyo intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Haddaan nahay gobolka Sool, guddiga dhallinyarada iyo guddiga culimadaba, shaqo weyn baan qabannay, oloolaan galnay. Dadka waxaan ugu baaqaynay inay caawiyaan dadka walaalahood reer Beledweyne. Boodo rageed maalinba mid baa qaawan. Shalay Beledweyne kii wax haystay kaan wax haysanba way siman yihiin. Dadka waan dhex maraynay, raashinka, bustaha, go'a, saliidda, timirta, wax allaale qof kasta wuxuu awoodaan ka qaadaynay. Lambaraan furannay ee akoonna ah oo Golis iyo Telesomba, halkaasay dadkii dhaqaalaha ku dirayeen. Ilahay idinkiis wax fiicanna waan aruurinay. Waxaan halkaan uga baaqayaa inta kale ee gobolka joogta, gobolka Sool, inay ka qayb qaadato, maadaamaan rabno insha Allahu inaan soo afjarno ilaa Arbacada. Habeen iyo maalin shaqada waan ku jirnaa. Halkaan anoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanaya, waxaan uga mahad celinayaa degmada Boocame oo isxilqaantay, rag iyo dumarba, haween iyo culimo iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaraba. Shalay waxay noo keeneen, kheyr Allah siiye, lacag gaaraysa $2,100 iyo dhar, waana ka guddoonnay. Waxaan ka codsanayaa degmooyinka ku teedsan gobolka Sool inay sidaasoo kale uga qayb qaataan, ku daydaan Boocame. Shalay si walaalkeen sheegay, waxaan tagnay guddiga culimada, guddiga dhallinyarada, iskuulladii, macaadii, jaamacadihii, waa wargelinay, ka qayb qaataan ku nidhi, wayna noo ballan qaadeen, wayna aqbaleen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale. Halkan waxaa idinka muuqda guddigii dhallinyarada iyo culimmada oo u kacay inay walaalahooda reer Beledweyne u gurmadaan insha Allahu tacaala. Waxaan baraarujin lahaa dhammaan iskuullada gobolka Sool siday u ballan qaadeen inay arrintaa uga qayb qaataan, iyo culimmada inay la shaqeeyaan, iyo dhallinyaradaasi, qurba joogta iyo ganacsadana iyaguna sidoo kale. Sida walaalkay sheegay, Boocame oo degmadii ugu horreysay baan u mahad celinaynaa, maasha Allah. Iyagana dhanka kale saxaafaddana waa mahad celinaa.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, Somnews TV, Laascaanood.